Maanta waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid ah waxgaradkii reer Somaliland ay aaminsan yihiin in beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland ay u baahan yihiin inay caqligooda iyo dhaqankooda ku kala baxaan, halkii ay muddo dheer sugi lahaayeen caqliga iyo go'aanka xukuumadda. Gobollada Awdal iyo Salel waxaa muddo dhowr bilooda ka socday dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo kala ah Ciise iyo Gadabiirsi. Dad badan ayaa ku dhintay dagaalkaasi, shacab ayaa ku barakacay, halka deegaano badanna dab la qabadsiiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda waxay ku guuldareysatay in natiijo la taaban karo ay ka keento dib u heshiisiinta beelahan walaalaha ah, waxaana si weyn loogu dhaliilay habka ay u maaraysay colaadda iyo qaabka ay u wajahday xalkeeda. Hadalkii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan waxa uu shalay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, kaasi oo hadalkiisa lagu tilmaamay mid sii adkeyn kara in heshiis laga gaadho colaadda ka taagan galbeedka Somaliland. Bal aynu dib ugu soo laabana hadalka wasiirka. Ma og tahay in mar hore lagu kala baxay caqliga dhaqanka kadib markii lagu kala bixi waayey caqliga xukuumadda? Xilligii uu jabhadda hubaysan la baxay Korneyl Siciid Cawil Caare, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab ay u gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beelweynta Garxajis, kuwaasi oo ay hogaaminayeen suldaankii guud ee Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, iyo sidoo kale Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Dalabka odayaasha dhaqanku waxa uu ku saabsanaa in cafis loo fidiyo hogaamiyihii jabhadda Korneyl Siciid Cawil Caare. Markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad uga hor yimi dalabkii odayaasha dhaqanka, islamarkaasina uu diiday in cafis loo fidiyo Caare, waxaa madashaasi hadal taariikhda galay ka jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Suldaanka oo la hadlaya odayaasha beeshiisa ee kulanka joogay ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii aynu caqliga xukuumadda ku kala bixi weynay, aynu caqligeenna ku kala baxno." Hadalkii suldaanka ayaa noqday mid horseeday in xal laga gaadho arrintii jabhadda, hubka dhigisna lagu sameeyo, halka hogaamiyihii jabhaddana uu ugu dambeyn deganaansho ka helay dalka Turkiga. Maanta waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid ah waxgaradkii reer Somaliland ay aaminsan yihiin in beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland ay u baahan yihiin inay caqligooda iyo dhaqankooda ku kala baxaan, halkii ay muddo dheer sugi lahaayeen caqliga iyo go'aanka xukuumadda. Hafikirka xukuumadda ayaa dhaliil badan la kulmay, gaar ahaan kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere uu shalay sheegay hadal ay bulsho badan ka biyo diiday, kaasi oo lagu fasiray inuu meesha ka saarayo doorka iyo hogaaminta ugaaska guud ee beelweynta Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ugaasku waa hogaamiyaha dhaqanka ee ugu sarreeya beelweynta Ciise, waxaana deegaanka si weyn looga tixgeliyaa doorkiisa iyo hogaamintiisa dhaqameed. Sidaasi darteed, in la iska indha tiro oo la wiiqo doorka hoggaanka dhaqanka waxay adkeyn kartaa dadaalada nabadeed, maadaama oo arrimaha nabadda iyo colaadda ee deegaanku ay si weyn ugu xidhan yihiin kaalinta waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka. Haddaba, maadaama oo marar badan lagu dhaliilay xukuumadda Somaliland inay xal waara ka gaadhi weyday dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabiirsi, suurtagal ma tahay in la dhaqangeliyo hadalkii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ee ahaa: "Haddii aynu caqliga xukuumadda ku kala bixi weynay, aynu caqligeenna ku kala baxno"? Waxaa laga yaabaa in xalka colaadan laga raadiyo meel ka baxsan loolanka siyaasadeed iyo go'aanka xukuumadda, lana xoojiyo doorka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood. Ugu dambeyn, waxa ugu muhiimsan waa in la joojiyo dhiigga daadanaya, la badbaadiyo shacabka ku barakacaya colaadda, lana ilaaliyo carruurta aan waxba galabsan ee agoonta noqonaysa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee murugada iyo baroortu ku habsadeen. Nabaddu waxay ka weyn tahay cid kaste, siyaasad kaste, waxaana la joogaa wakhtigii caqliga iyo dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac la isku keeni lahaa si loo helo xal waara oo lagu soo afjaro colaadan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.